Ama maqan yihiin, waxaa gacan ku-dhiglaha lagu haynaya xabsiga ilaa ay ka qaangaarayaan ama ka miirsanayaan ama ka imanayaan.
Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo muddo 4 bilood ka hor ah maxkamadda gobolka Galgaduud ay ku xukuntay dil toogashaha aana qasaasta Guuleed Jamiiqe oo uu horey ugu dilay gudaha degmada Cabudwaaq, ayaa maxkamadda gobolka Galgaduud iyadoo fulintiisa ku howlan waxaa doodi ka dhalatay cidda qasaastiisa leh, iyadoona doodaasi ay maxkamadda iyo weliba maamulku ay u saareen culimo ka soo fadwooda, kuwaasoo in ka badan 30 culimmada degmadani Cabudwaaqa ay teer iyo maanta ilaa shalay ay u fadhiday. Culimmada degmada Cabudwaaq oo dood dheer ka yeelatay fadwada kiiskani ayaa waxay ka soo saartay go'aan kaas oo ay ka horjeedisay labada ehel ay ka kala dhasheen marxuumka iyo weliba gacan ku dhiiglaha.
Culamadiinka degmada Caabudwaaq intan matali kara marajina in kaloo ka maqan, kadib markaan ku samaynay baaritaan shareecada islaamka, gaar ahaan madhabkeena Shaaficiga, waxaa noo caddaatay kow in uu dil qisaasa xukunkiisu yahay ee Saadiq Haaraad siday ugu xukuntay oday maxkamaddu. Taasoo biyo kama dhibcaan. Fulinta xukunka waa tan culummada loogu yeeray shalay oo le culummada xukunkaas waa jira, saas waaye. Fulinta waa kala war. Fulinta waa tan mar kow. Fulinta xukunka waxaa oofsan kara oo keliya qisaastiisa ama ma ku cafin kara ama iska cafin kara. Ma ahan oofsada keliya, dad baa ordeen mag baan la ordeen mag maya. Waxa cafin kara ama qisaasan kara oo keliya waa cidda dhaxalka iskale. Halkan way mooyde. Ama mag waxa oofsan kara oo keliya ama mag ku cafin kara ama iskaba cafin kara dadka dhaxalka marxuumka leh. Warkaas waa cadi. Qisaasan kara, ma qaadan kara, iska cafin kara. Saddexdaas qof soo maa. Aqaladaas waxay ka go'da qofka iskale ee sheego dhaxalka iskale. In hadduu saqiir yahay ama waala yahay, xukunkan waa xukum caam, ma arrinta keliya ma, laakiin arrintani soo dhexgelaysa. Ha, hadday saqiir yihiin dadka dhaxalka leh ama waalan yihiin ama maqan yihiin, waxaa gacan ku dhiglaha lagu haynaya xabsiga ilaa ay ka qaangaarayaan ama ka miirsanayaan ama ka imanayaan. Waa xukunkii fulintii war. Waxaana lagu haynayaa meeshii dowladdu aragtay lagu hayn karo, lagu xidin karo. Waxaana loo soo dib u dhigo. Ha, gacan ku dhiiglaha biilkiisa xaggee la saaraya? Gacan ku dhiiglaha biilkiisa waxaa lagu leeyahay isla gacan ku dhiiglaha isaga kursi ayaa laga qaadaya nafaqadiisa. Dowladdana waxaa laga doonayaa waajibka inay hayso ilaa ay ka soo qaangaarayaan ama ka miirsanayaan ama ka miirsan dadkii xaqa iska lahaa. Warkaas wuxuu cad yahay weyn. Saddexdaas qodob baa kitaabku soo culimada ka soo saartay oo ku soo aragtay. Gunaano, dowladdu dadka, dalka iyo diintaba iyada oo keliya mas'uulka ah. Haddaba waxay masaalix u aragto go'aankeeda iyadaa leh kaan labay. Wabillahi tawfiiq wasalaam.
Kiiskan ayaa teer iyo 4-taa bilood oo xukunkiisa uu dhacsanaa waxaa hadalhayn badan uu ka dhaliyey bulshada degmadani Cabudwaaq, ayadoona ugu dambayntii maantayto go'aankaasi rasmiga ah ay ka soo saareen guddoonka maxkamadda iyo weliba culimmadaasi soo fadwootay ee degmada Cabudwaaq. Mahad Bashiir Saan, Mahad Xilif, warbaahinta qaranka, degmada Cabudwaaq.